Daawadayaal, waxaanu hadda ku sugannahay istuudiyaha koowaad ee uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa nagula sugan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi. Xoghaya, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Maalnimadii shalay ahayd waxaa hadlay afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Afhayeenku waxa uu eedeymo culus u jeediyey xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana hogaanka xisbiyada, oo uu sheegay inay yihiin dad fadhiida. Eedeymo kale ayaa uu idii jeediyey. Eedeymahaasi oo isku duuban, ugu horreyn maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay Horn Cable TV iyo weli Cabdijbaarba. Waan dhegeystay runtii inaan kaa hadlayay. Wuxuun bay kutusaysaa uun xisbigii Kulmiye jahwareerka ku dhacay, xisbigii Kulmiye oo guuldaraystay, inay ragga u hadlayaa garaadkoodu kala saari waayey guushii iyo guuldaradii oo ay iskaga dhex qasantay ayuu mar shalay u arkayey. Waana maskax guurka laga qaado runtii marka guuldarrooyinka ay dhacaan. Khaasatan inankaasi wuxuu ku caan baxaybaa dee kolleyba waa laska yaqaanay aflagaadooyinka madaxda asxaabta, oo runtii meella aan dalka kaga jirin in cidde la cayo mar wax dee lagu sheego waxa aan munaasibkooda ahayn. Annagu xisbiyada guud ahaan sharaf baan u haynaa, mucaarad iyo muxaafid labadaba. Dalka waa asxaabtu, waa asxaab qaran weeyaan. Isagu wuxuu u arkaa wixii aan Kulmiye ahayn inaanay de dalkaba aanay waxba ka hayn buu u arkaa, waana garashadiisa ayna kaa siisay. Guuldarrooyinka soo waajahay ee uu haddana ummadda la soo hor istaagay, waxa uu yihi waxaa ka mid a, wuxuu yihi waxaa fadhida hoggaanka asxaabta mucaaridka. Asxaabta mucaaridka iyo xisbiga talada hayaaba dib bay doorasho u galeen, iyagoo oo bulshadii Somaliland gobollada iyo degmooyinka dib u hor istaagay si ay uga helaan kalsooni. Haddana shacabka Somaliland jawaab waafiya bay bixiyeen, Kulmiyena jawaab saxa siiyeen. Doorashadu sideedaba waa su-aal shacabka la weydiiyo: ma kanaad rabtaa mise kanaad rabtaa? Jawaabtu waxay noqotay Kulmiye inaan la rabin, oo guuldarro weyne halkaa ka soo gaadhay. Asxaabta mucaaridkuna waxay soo xaqiijiyeen kalsoonida shacabkooda ku qabaan intay la eg tahay min degmo, tuulo. Degmooyinkii lixda degme eeda ah shan bay qaateen mucaaridku. Ma muxaafid ka raaceen, ma Kulmiya raaceen? Markaa degmooyinkaasi gobollada baarlamaankii waxaa ku guulaystay mucaaridkii oo 52 xildhibaan helay. Gobolladii ma muxaafid ka raacay mise mucaaridka? Keebaa guuldaraystay? Ma waxaa guuldaraystay xisbigii talada hayay oo ceeb weyn iyo lafjabi soo gaadhay, mise waxaa ay guuldaraystay nimanka intay istiraatiijiyad dhigeen ku guulaystay 52 xildhibaan ku keenay, lix degmo eeyana shan ka qaatay? Su-aasha isweydiinta waa taa, laakiin way iskaga qasantayoo inanku wuxuu u baahan yahay in dib dee loogu sameeyo reform oo noloshiisa dib u bedelo. Somaliland siyaasadeedu ma aha cunfi iyo caytan, waa isdhaliilaya, waxbaa laisku sheegaya, waa la istoosinaya. Xisbiga Kulmiye waxaan ka tacsiyadanaynaa runtii nasiib darrada kusoo soo gaadhay ee ah raggii kaadiriinta ahaa ee xisbiga asaasay ee xisbiga guulaha waaweyn hore ugu soo hooyey, waxay qireen inay guuldara soo gaadhay, inay dib iskugu noqonayaana way caddeeyeen. Ninka afka uu ku hadlayaana waxa uu sheeganayaa guul meel ali meel ay jirtaaba aana jirin, oo ummaddii Somaliland saaka waa isweydiin waxa ninkii miyuu waashay mise xisbigii baa waashay? Aad iyo aad baan markaa runtii uga xunay ood mahadsantahay.
Xoghay, waxaad sheegtay in doorashooyinkii Somaliland ka dhacay golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba in xisbiyada mucaaridku ay guul ka soo hooyeen. Dad badan oo si uga hadla guushaad sheegtay waxay tilmaamaan in xisbiga Kulmiye laftiisa siyaasiyiin waaweyn oo ka mid ahaa oo ilaa haddana sheegay inay ka mid yihiin oo xisbigii isfaham waayey inay guushiina door weyn ka qaateen. Arrimaha maxaad ka leedahay adu?
Dani horta waxaa tartamay saddex xisbi, saddex xisbiyo Somaliland, saddex xisbi qaran ayaa tartamayey. Shacab muu tartamayn iyo nin keligii socotona muu tartamayn. Saddexdii xisbina way kala badiyeen. Kulmiye iyo UCID iyo Wadani buu ahaa. Kulmiye waxa uu keenay 31 30 xildhibaan oo baarlamaan, Wadanina wuxuu keenay 31, UCIDna wuxuu keenay 21. Macnaheedu waxa weeya waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland mucaaridkeedu 22 xildhibaan helaan. Weligeed may dhicin. Waxay kutusaysaa sida shacabka Somaliland uga dhabeynaysa isbedelkii ay rabeen. Xisbiyadaa guuleystay, laakiin anagu dee xisbi kaloo afraad oo meel jooga ma garanayo meel uu ka jiro. Waxaana rumowday Isbedelkii dhabtahay shacabku doonayeen. Waxaa badbaaday baarlamaankii Somaliland oo ka badbaaday inuu noqdo wasaarad wasaaradaha xukuumadda Kulmiye maamusho inuu ka mid noqdo. Sidaynu hore u ogeyn, baarlamaankeenii hore dhibaatadii haysatay, maanta kan wuu ka badbaaday. Haddii uu haysan lahaa muxaafidku ku guuleysan lahaa, kii hore waxba waynaguma duwanaadeen, geel geel dhaafeen buu noqon lahaa. Laakiin maanta qaranka Somaliland guusha usoo hoyta lagu wada faanaya waxa weeye in ay mucaaridka hogaanka qabteen. Macnaha shacabka ay ugu fadhidaana waxa weeye inay kaantaroolayaan qeybta fulinta oo ay ku kaantaroolayaan inaana shacabka siday doonto hantideeda ugu takrifalin uguna durdurinin. Markaa waxaa tartamay saddex xisbi, saddex xisbina way kala guuleysteen, xisbiga guuldareystana waa Kulmiye.
Xogay, afhayeenka xisbiga Kulmiye shalay waxa uu sheegay in hogaankii xisbiyada iyo xisbiyadii mucaaridku ay fadhiid yihiin oo ururadii la furayo oo baahan yahin isbeddel yimaado. Arrintaadu ma la qabtaa inaad doorkiini ka gaabiseen oo fadhiid noqoteen?
Maya, lama qabo. Oo xisbiyadu hadday fadhiid yihiin, hogaankiisu hadduu fadhiid yahay, maba guuleysteenba. Madaxaa laga socdaa, soo maaha? Jirkeena madaxuu ka socdaa. Haddaan madaxana uu jirin, lugaha ayaa jirka ma dhaqaaqayo. Haddii uu hogaankaygu fadhiid yahay, guusha au la barooranayo ama may dhacdeen. Hogaankaygu waa hoggaan vision leh, aragti leh, qorshe leh, meelu socda, ka rumeeya marba hadafka taagan u socdaa. Fadhiid ma jiro. Waxaa fadhiida ka xisbigiisu guul daraystay ee uu bulshada wixii uu la dhex yimid ee uu ku guuldaraystay, bulshada ku tiri maya, ee fariinta ugana soo noqotay shacabka ay noqotay inaan adiga loo baahnayn, laakiin loo baahan yahay mucaaradka, mucaaradka oo ay ka dhex urinayaan shacabku inay dalkan isbeddel ku keeni doonaan. Dadku waxay ka daaleen baarlamaan xayndaab ku xaraysan. Dadku waxay ka daaleen meel quraato oo ay ka soo wada baxayso fulintii iyo sharci dejintiiba oo ay cid quraati maamulayso. Somaliland 15-kaas waxay ku taamayeen shacabka Somaliland inay mar un fursadaasi soo hormarto si ay u kala saaraan, ay u yimaadaan dad qiyam leh oo matalaad dhaba oo iyaga ka socoto meesha ugu matalaan. Tiina Ilaahay baa maanta keenay. Manana hogaamiye qolada hogaankeyguna fadhiid maaha, sharaf buu ku leeyahay Somaliland baa taa maanta og. Laakiin waxa fadhiida ka garashadiisu kala saari laadahay ilaa hadda ee riyoonaya guuliya guuldaro kala garan la, kaasaa hogaankiisu fadhiid yahay.
Daawadayaal, waxa uu ahaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo aanu waraysi gaar kaga qaadaynay istuudiyaha koowaad ee uu telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xogayu waxa uu ka hadlayey eedeymo uu maalinimadii shalay ahayd afhayeenka xisbiga Kulmiye u jeediyey xisbiyada mucaaridka. Xogay, aad ba ayaad mahadsantahay.